Waxaa lala dirirayaa mabaadi'da Xasan Sheikh hoggaaminayo ee madaxweyne Firdhiye xambaarsan yahay, waa inay ina kala disho, ina kala dili mayso. Khaatumana wax iyo SSC midna wax u dhimi mayso.
Waxaan aad uga xumahay go'aanka iyo mas-uulnimo darrada ka muuqata maamulka SSC oo madaxweyne hogaaminayo.
Khilaafka maamulka uu sameeyey ee madaxweynihii dalku sameeyey aad iyo aad baan uga xunnahay.
Waxa weeyaan Daarood baynu nahay, Axmed Madoobaa innaga ah, Mustafa innaga ah, Siciid Cabdilaahi Deni baa innaga ah, SSC baa innaga ah oo Khaatuma ah.
Waxbaa iska bedelay intan hadduu ka maarmayo oo cashuur uga maarmayo oo dhaqaalo uga maarmayo oo xoog uga maarmayo, dee isagaa ka sheekaynaya.
Allahuma salli calaa Maxamed wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Cuqaasha sharafta leh ee halkan isugu timiya gobolka iyo gobollada kaleba ka soo jeeda, garaadka Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi, waxa weeyaan waxaynu la yaabnaa inooma dhinna. Bal marka horeysa waxaynu la yaabnaa inooma dhinna. Madaxweyne gobolkiisii, cuqaashiisii oo 300 oo nin gaadha oo dhaqankiiya, culimmadii, sheekhalbeledkii, garaadkii oo casumay kaga baxay qadadii qada sharafta ahayd ee xukuumaddiisa loo sameeyey ee lagu muuneeyey kaga baxay, dee waxaynu la yaabna maaha. Laakiin waxa weeyaan waxaan idiin sheegayaa, Khaatumo waxba u noqon mayso. Innaguna Khaatumo innagaa, Khaatumo innaga ah, Khaatumana waa innaga.
Qiimaha mudan Garaad Cabdilaahi Axmed, halkaa haddii aan hore uga socdo hadal badan u bixi maayo. Horta aad iyo aad waxaan uga xunahay hawshaa madaxweynuhu uu sameeyey. Aad iyo aad baanu haddii aanu nahay cuqaasha gobolka uga xunnahay, aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa, aad iyo aad baanu hawshaa uga xunnahay. Xaqiiqiyana xaajo la filanayey maaha xaajadani. Dadka xafladda fadhiya ee saaka martiqaadka yimi ee cuqaashii 300 oo caaqil kama yara ilaa saaka halkaas ay ku sugayeen, hawsha aad iyo aad baan uga xunnahay. Ninkaa madaxweynaha hawshaa ku kacay waxa weeyaan aad iyo aad baanu degaan ahaan haddaanu ahanahay cuqaasha gobolka iyo waxgaradka uga xunnahay.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين أمر الدنيا والدين، وصلى الله على آله وصحبه وسلم. Xafladan xaflad sharafka ah ee uu dhigay Garaad Cabdilaahi Axmed Sulub iyo beeshiisa iyo dhammaan deegaanka oo dhan, dhacdo aan ahayn mid loo baahnaa, ah mid laga baaqsan karayay, laakiin way dhacday. Inay arrintaasu dee sidan u dhacdayna waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi kartaa madaxweyne Firdhiye ayaa mas-uuliyaddiisa qaadi doonta. Dhaqanna ma samaysid, culimana ma samaysid, ganacsatana ma samaysid, mid kastaba oday baad u ahayd, mid kasta oo yimaada horey baad u qaabishadoo beel beelaha kamida, beelooyinka kamidaba horey baad usoo qaabishay oo aad uga hawl gashay sooriyadoodii iyo soo dhoweyntoodii. Qodobkaasna intaasaan ka gaadhay.
Marka hore waxba inagama xuma, waxa dhacayna beel kuma dhicin, garaadkana kuma dhicin oo si gaara uguma dhicin. Waxaa weeye mas-uuliyiintii dowladdeenna Khaatumo SSC oo aan idinka maqnayn baa gobolka joogta oo hore loogu casuumay oo iyagu dadka shirinayey oo lala shaqaynayey oo maamul dadejintii waday oo cashuurtii dhaqaajinaysay oo calaamad dowladeed baa inoo muuqanayso meel wacan oo haykal dowladnimo yaa meel wacan inoo marayso inaynu Laascaanood la tartanno ayaanu dhammaan gobolka o dhan isugu nimid. Marka in layna geerceliyo oo layna banjariyo sax maaha. Arrintaa aad iyo aad baan uga xumahay, waxayna ka dhalatay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo maamulkiisa ee arrintaasi ka timide. Ciddaanna kala geysatay iyo cid meel kale igaga soo duushay midna ma jirto. Waxaan odhan lahaa Wax gaara idinkuma dhicin beesha garaadku ka dhashay ee casuumadda samaysay, wax gaara waa idinla qabnaa. Waxan Khaatumo oo dhan iyo Buuhoodle oo dhan baa idinla qabtay arrintaa shaashada ah. Marka ha u arkina in wax gaara idinku dhaceen, waa idinla qabnaa arrinta, aad iyo aadna waa uga xunnaa. Aan kala garanno xukuumadda iyo cidda iminka shirkan inagu xumaysa iyo Khaatumo ACC iyo maamulkeenna.
Moodayay dee maamulka iyo koofiyaduhu inay kala qolan yihiin. Waxaana moodayey in gobolka Cayn dadkiisu wixii wax tirsanaya iyo wixii aan wax tirsanayn labadaba sidii la isugu soo jiidi lahaa ee meel looga wada dhaqaaqi lahaa ee maamulku u shaqayn lahaa ee dadku u caafimaadi lahaa falowgeed laayo. Ma moodaynin halkan in garaad lagu dooranayo, mana moodaynin in caaqil lagu dooranayo. Waxaan moodayay dadka caafimaadkiisa, madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo wasiiradiisa lagu macsuumay. Ma moodaynin in ay wax kale iyagu arkayaan. Iyagu ma koofiyadlay miyaa? Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa mursaliina sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan waxaan salaamayaa xafladdan sharafta leh, gaar ahaan waxaan salaamayaa Garaad Cabdilaahi, Garaad Axmed, Garaad Cabdi baan salaamayaa.
Halkan beeli ma fadhido, qoysna ma fadhiyo. Gobolka Cayn iyo Buuhoodle oo dhan cuqaashiisii iyo waxgaradkiisii baa fadhiya oo maanta isugu yimid. Dadkaasina wuxuu u heelanaa oo isugu yimid oo garaadku ku marti qaaday madaxweynaha iyo waftiga la socota. Madaxweynaha waxaa leeyahay, madaxweyne, gobolka waxaa lagugu soo diray inaad ururiso oo maamul dejin iyo shaqada maamulka SSC ay si wacan uga bilaabato sinaan iyo cadaalada maanta. Laakiin waxaa muuqatay dee wixii la sheegayey inaad gaar tahay, meel gaara taagan tahay. Arrinkaa lagagama filayn, lagagama fadhiyin. Maamul hadal madaxweyne ma ahayn. Waxaa weeye shirkaa ballaaran inaad maanta tiraado, telefoon ka tiraahdo hawshaa ma iman karo, iyadoo macsuumkaa lagu dhigay oo ballankii aad qaaday. Madaxweyne, waxaa ka wacnay adoo yidhahda hawshaa ma geli kara, ma ballan qaadi kara, idiin iman maya, igu talagelinaa.
Ahayd dee inuu maadmaadedejin uu dadka ka dhaadhiciyo ma ay noqon, waxbaa iska beddelay. Intan hadduu ka maarmayo oo cashuur uga maarmayo oo dhaqaalo uga maarmayo oo xoog uga maarmayo, dee isagaa ka sheekaynaya. Laakiinse waxaan leenahay dadkan wuxuu adeeqda midnimo, mid kasta iyo qof shiksiya iyo 10 qof midna lagama maarmo.
Xanaaqi mayno, dantayada u lubin mayno, cid ugu cadhoon mayno. Waxaa weeye intaas yaa nagu filan, intaasaa nagu filan, waxtar noogu filan, tala noogu filan, aanu difaaca ku wada jiraado, maydka iyaguna isdul yaallaa, nolosha iyaduna isla joogta. Isaguna waxa weeye waxba ka sheegi mayno, aqoontiisay la noqotay.
Meel kasta ha joogka, casumaad baanu gallay, xoolaanu qallay, 10 cashaanu shaqaynaynay si aanu ula fadhiisan lahayn iyo si aan u soo dhowaynay iyo sidaanu ilaalinaynay. Waa ku daallay, aad baanu ugu daallay.
Diyaargaroona u fadhinay meesha khilaafka maamulka uu sameeyey ee madaxweynihii dalku sameeyey aad iyo aad baan uga xunnahay. Taas waa taa, waana mid aynaan filayn. Waxaan uga gudbayaa, innagu haddaynu nahay bulshada, bulshaweynta gobolka Cayn, bulshaweynta gobolka Cayn maanta midnimo inaga muuqata. Midnimo horena waa inoo jirto, weligeenba waa midaysan, laakiin maanta aad iyo aad bay inooga sii muuqataa. Midnimadeennaasi ay sidaas ha u sii adkaato, cid waxayna yeeli kartaa ma jirto. Maamulkuna waa maamulkeennii.
Waxaan leeyahay waxaad legdamaya daaroodnimo iyo daaroodiid. Mabaadi'da meesha taalla waasa waxa weeyaan daarood baynu nahay. Axmed Madoobaa innaga ah, Mustafaa innaga ah, Siciid Cabdilaahi Deni baa innaga ah, SSC baa innaga ah oo Khaatumo ah. Waxaa lala dirirayaa mabaadi'da Xasan Sheikh hoggaaminayo ee madaxweyne Firdhiye xambaarsan yahay waa inay ina kala disho, ina kala dili mayso. Khaatumana wax iyo SSC midna wax u dhimi mayso.
Saaka waxaa noo yimid xoghayntii madaxweynaha iyo madaxii brotokoolka Waxay naga waraysteen ajandaha bayna weydiiyeen. Waanu sheegnay, wayna ku qanceen. Ajanduhu wuxuu ahaa taageerada madaxweynaha ee maamul daadejinta gobolka Cayn, in la tuso in la ku taageersan yahay lalana shaqaynayo. Qodobka kalena wuxuu ahaa soo dhoweyn iyo martiqaad garaad ku sameeyey. Waxaan u sheegnay shirkan inuusan shir ahayn ee uu yahay martiqaad Garaad Cabdilaahi Garaad Axmed Cabdi Ducaale uu u sameeyey inuu yahay oo uu siyaasad uu ka madax bannaan yahay siyaasad ee uu yahay taageero iyo martiqaad. Way ku qanceen, wayna qaateen, iyagoo ay taa ogaan ajandaha la isku khilaafin. Wixii kale meeshaa ka soo baxay ee khilaaf ah waxaan dadka u sheegaynaa ama caalamkaba u sheegaynaa inuusan dhinacan guriga ka imanin.
Madaxweynaha iyo maamulkiisa wayna naga aqbaleen. Waxay ahayd 3 maalmood ka hor, maanta waa Axad. Xilligaan joognaa waxa weeyaan 1 iyo 5 la. Waa naga aqbaleen markii aanu casumaadda u fudinay, annagoo doonayna inaanu soo dhoweyno, la shaqayno, wixii ka dhimanee bulshadan iyo ay maamulka hawsha ay halkan u yimaadeen oo maamul dejina inaanu ka caawino si wanaagsan oo diiran. Baa martidii aanu marti qaadnayna ay u yimaadeen, waana ku mahadsan yihiin. Hadda oo ay ka soo wareegtay waxaan u maleynayaa hilaadii 20 minid, waxay wasiir iyo xildhibaan ka socda maamulka waxay noo sheegeen in madaxweynuhu uusan iman karinoo uusan wuu imaanayaa, ma iman karo oo hadduu iman lahaa wuxuu ka baqayaa haddii lagugu yeedho garaad in isimadii kale ay ka xanaaqaan. Waa madaxweynihii loo doortay maamulka, waa madaxweynihii u dhaxayn lahaa bulshada, ama nin isina oo reer doortay ha noqdo ama ha noqdo wixii kale ee mas-uuliyiina, wixii khilaafaada dhex geli lahaa haween lahaa, isagu maamulkiisu dadka u dhex noqon lahaa weeye. Waxaan ugu faraxsanahay inay kelmaddaas ka soo baxday dhulkiisa ku jirta, inay afkiisa ka soo yeedhay, na soo gaadhay. Intii dee af lagu wada shaqayn lahaa haddii aanu si weliba mugle ay ku dhan yihiin cuqaashii gobolkani warkaasi loo casumaadii ay ka noqdeen, sababtuna ay tahay waxaa la soo hadlay ismo reero ismowa. Marka madaxweynuhu awoodda uu leeyahay baa isweydiin leh. Waxaan uga xuma tacabkii aanu gelinay Khaatumo, waxaan uga xuma dulmigii iyo dhibaatadii lagu hayay bulshada ee aanu u dagaalanay si daacada, annagoo doonayna ka duulayna dad kale inay ka madax bannaanaana dad kale, annagoo u dulqaadan weynay dilkii iyo dhibaatadii lagu hayay haldoorka Laascaanood ku nool gobolka Sool, maatadii ooyeysay iyadoo dhibaato badan laga geystay oo aad ka warhaysaan, haddana waxaan u dulqaatay oo aan ku adkaystay inaan xornimada aan ka qaadqaadanno, Khaatumo dhalinno, la dhigbaxno bulshada kale ee reer SSC. Waxaase nasiib darra mas-uuliyiintu in ay garan waayaan waxa wax ku hagaagayaan. Maanta waxa halkan ka xumaada markii horena lagu talagalay inay xumaato ee annagu aanu waddada uga bixi weynay, Dee in aanu annagu aana khaladkeeda lahayn wixii waxyaalahan oo kale khaladaadka waaweyn ee bulshada laga gelayo, mas-uuliyiinta laga gelayo, wixii ka soo baxa ee ka baydha Khaatumo inaanan annagu mas-uuliyaddeeda aanan qaadayn. Waxaan ka xumahay waxgaradka, lugaasha, dhallinyarada, gabdhaha juhdiga geliyey habeen iyo maalin imika intii dee u shaqaynayey siday u casuumi lahaayeen madaxweynaha iyo maamulkiisa. Odayaasha oo soo labistay, u soo diyaargaroobay inay waqti fiican qaataan. Waxaan aad uga xumahay go'aanka iyo mas-uulnimo darrada ka muuqata maamulka SSC oo madaxweynaha hogaaminayo. Waxaan insha Allah aynu isugu iman doonaa shirar kale haddii Alla idmo oo wixii naga khaldan aynu ku saxayno. Aad baan idiin salaamaya, aad baan uga xumahay mas-uuliyiinta halkan hungada ka ah ee inta badan sugaysay madaxweynaha iyo maamulkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.